جمال الوجود بذكر الإله، وجمال الوجود بذكر الإله.
Xafladdan aynu maanta u fadhinaa waxay ka kooban tahay afar qaybood. Afartaa qaybood waxay tahay ta ugu weyn ee ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee ducada iyo waxa weeye hambalyeynta iyo baarigaadaba u baahani waxa weeye waa arday khatintay ama dhammaysay Qur-aankii kariimka ah oo sidaa aragtaan ka kooban 12 arday, 3 hablood iyo waxa weeyaan 9 inan ay yihiin. Waxa ay yihiin ardaydu saaboorka ku aragtaan waa dufcadii lixaad ee ka qalin jabisa madrasatu Ibraahim Alkhaliil ilaa iyo waxa weeyaan maalintii hawsha aanu qabannay ama aanu bilownay. Cadadka tirada haddaynu ka warbixinno waxa weeyaan ardayda madrasadda ka qalin jabiyey waxay noqonayaan 40 arday ayaa waxa weeyaan dhameeyey ama ka qalin jabiyey, oo ay ka mid yihiin hablaha 12 hablood iyo waxa weeyaan inta kaloyna maaha. Madrasadda warbixinteeda haddaynu ka bixinno, taasi waa xagga ardayda qalin jabinaysa oo aynu aad iyo aad ugu dhiirigelinayno waalidka saa aynu u sharafnay inaynu mar walba u sharafno oo qalinjabin ama xafladda khatinkeeda iyo mar walba aynu garab taagno.